Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka yuu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Khayre oo la saftay Farmaajo iyo mucaaradka oo ka walwalsan xidhiidhka cusub ee Khayre iyo Farmaajo. Dhooba Daareed oo ka digay shirqool oo sheegay in Somaliland ay la damacsan tahay Puntland, iyo koox hubaysan oo dil ka geysatay Beledweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadeenugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nugu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaa leh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Khayre ayaa la saftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa ay mucaaradku hadda bilaabeen inay ka walwalaan xiriirka cusub ee dhex maray madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii ay isla shaqaynayeen muddada ku sinayd 3da sano iyo barka, waa Khayre, taas oo culays badan ku noqonaysa kooxda mucaaradka. Mucaaradka ayaa waxay ka cabsi qabaan in haddii tartanka uu dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Khayre oo tartankan ku jira iyo sidoo kale qof kale oo soo raaca wareega labaadna ay kasoo wada gudubaan, in hadhow cododka ugu badan ee Khayre uu ku wareejin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si mar kale loogu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, oo maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Khayre madmadowgiisa oo kala dhex galay ay xaliyeen. Culaysyada ay wajahayaan mucaaradka saacadaha ugu dambeeya ee doorashada ayaa waxa ay qayb ka ah in Khayre uu la heshiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay naga xiga maalmo kooban in la aado teendhada Afisyoone lana doorto madaxweyne cusub, iyadoo hadda saansaanta ugu weyn ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 4ta sano oo soo socto loogu canashubi doono inuu sii hayo xilka ugu sarreeya dalka. Mucaaradka ayaa hadda kala shakiyey, waxayna hadda dagaal siyaasadeed iyo mid social mediahaba ku hayaan Khayre in ay ka reebaan tartanka doorashada, maadaama uu la saftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tartanka ayaa waxaa loo badinayaa inuu dhex mari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Khayre iyo sidoo kale Shariif, kadibna Khayre uu codadkiisa siin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, midaasoo dhabarjab ku ah midowda mucaaradka. Dalka hadda waxa uu jihaystay doorasho. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho kusoo qulqulayay siyaasiyiin badan iyo ganacsato, kuwaasoo isku soo taagaya xilka ugu sarreeya dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ololihiisa doorashada toos ayuu u bilowday, waxaana hadda la rajeynayaa, hadduu Rabi raalli ka noqdo, in maalmaha soo socda lasii dardargeliyo ololaha dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaal siyaasadeedkii muddada lagu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa soo afjari doonta teendhada Afisyoone, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hadda dadaal badan ku bixinaya sidii dib loogu dooran lahaa. Waxa uuna hadda diyaar u yahay in teendhada Afisyoone ay ku kala baxaan raggii muddada dhinacyada ku dheganaa. Mucaaradka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iska laadlaadiyey muddo ku siman 4 sannadood, midaasoo muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan la doonin inuu dalka wax u qabto bulshada Soomaaliyeed. Maalintii la doortay waxa uu kaga shacbiyad iyo taageero badan yahay maanta. Waxaa hadda siyaasadda Soomaaliya isku bedelaysaa daqiiqad daqiiqad. Khayre waxa uu dagaal siyaasadeed la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse hadda waxa uu la yeeshay xiriir wanaagsan, waxaana la rajeynayaa inuu qayb ka noqon doono cidda soo saaraysa dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradku hadda waa ay kala jabeen, waxaana qaarkood ay hadda micin bidayaan inay isaga haraan tartanka doorashada. Qaarkood waxay isku dayayaan in dib loo dhigo doorashada, balse gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad ayaa go-aan soo saaray, kaasoo ku sheegaya in 15-ka bishan aan la dhaafin karin doorashada. Qofkii isku dayay inuu dib u dhigana, maadaama amniga doorashada uu mas-uul hadda ka yahay, xabsiga u taxaabi doono. Waxaa la waayay jaani cirib meeshuu dhigay Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo dhowaan laga wareejiyey howlihii doorashada. Saaxiibadiisii siyaasadda waa ay kala irdhoobeen oo hadda waxa ay iska bixin laayihiin qaarkood hoteelada. Dhalinyaradii social media u qaabilsaneed Rooble waxa ay ku biireen ololaha doorashada kooxaha kale. Guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay ummadda Soomaaliyeed dhegta u wada taagayaan 15-ka bishan oo ay naga xigaan maalmo kooban. Khayre iyo Farmaajo waa heshiiyeen, siyaasadda Soomaaliya waa ay isbedeshay, saacad walbana waxaa soo baxaya xildhibaano cusub, kuwaasoo kusoo biiraya xisbiga Nabad iyo Nolol iyo kooxda ololaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Dhooba Daareed ayaa ka digay shirqool uu sheegay in Somaliland ay u dhigayso Puntland. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiin Dhooba Daareed, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay shir la sheegay in dhowaan Somaliland ay ku qabanayso gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhooba Daareed ayaa marka hore iska bari yeelay shirkaasi, waxauna tilmaamay inuusan ka qayb ahayn abaabulkiisa, sidoo kalena uusan ka qaybgelayn. Waxaan caddaynayaa oo iska biriyeelayaa oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, u sheegayaa shirkaasi waxba inaanan kala socon, kana ogeyn, kana qaybgelayn, kana mid ahayn, ayuu yidhi Cabdixakiin Dhoobadaareed. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa shirkani ku tilmaamay inuu yahay shirqool siyaasadeed oo Somaliland u dhigayso Puntland, gaar ahaan beersha Warsangeliye ee degta gobolka Sanaaga, si ay u qabsato halkaasi. Shirkan waxaan ka aaminsanahay ama aan u arkaa in uu yahay shir magaciisu ku habboon yahay in loo bixiyo ama loogu magac daro shir shirqool siyaasadeed in loo yidhaahdo, ayuu yidhi mar kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Somaliland, maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey beeshaasi la leeyahay Somaliland ayay wada shiri doonaan waa beesha aan sheegay meesha ay degto iyo deegaanka, waa beesha ugu ballaaran ee degta Sanaag. Horey ayaana waxay u diideen inay ka qayb noqdaan doorashooyinka Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmihii ugu dambeeyay hadalhayn xoogan ay haraysay shirkaasi oo haatan abaabulkiisa uu ka socdo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo ay Somaliland ka wado dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulka Puntland. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hanana waxaa ka mid ah koox hubaysan ayaa dil ka geysatay magaalada Beledweyn. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil qorshaysan oo xalay ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ay geysteen rag ku hubaysnaa bistoolado, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Dilkan ayaa waxaa loo geystay marxuum Shuute Cabdulaahi oo si weyn looga yaqiinay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in marxuumku ka mid ahaa askarta ciidamada dowladda ee ka howlgalaysay halkaasi, waxaana toogashada ku dishay koox hubaysan oo goobta ka baxsatay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwa howlgalo kooban ka sameeya xaafado ka tirsan magaaladaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi iyo baaritaanadii xigay. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana si caadi ah u socda dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo gaadiidka oo muddo kooban hakad galay. Magaalada Beledweyne oo dhowaan lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya falal liddi ku ah amniga, sida dilal iyo weeraro qaraxyo ah oo ay geysanaya khasaare kala duwan. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkaad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa subscribe noo saardhan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka leh.